Hadalkani uu Daahir Cali Sow leeyahay maxaad ka fahantay?
Waxaan u samaynaynaa cimaamad fiican oo dhowr milyan oo ku quruxsanaato u samaynaynaa oo uga dhaqayna waxaas, laakiin qofka ninka Isaaqaa qabo waa inuu ka maqnaadaa meesha.
Halkaa igu qabo, dad fara badan ayaan filinkani fahamsanayn. Gabadhani uu qabo wiilka reer Sheekh Isaxaaq ee Ogaadeen, labadoodaba waxaa loogu talagalay in la kala dilo, misena dhexdooda dab laga shido oo lagaga shido waxa gift la yidhaahdo oo TikTok live la iskugu diro, oo 70% ugu badnaan, ugu yaraana 50% ay TikToktu ay qaadato. Reeraaba u shaqeeya markaa TikTokta ilaa maayo maalintii live gift la furay ilaa maayo maantana u shaqaynayaba. Daahir Cali Sow markuu sidan leeyahay.
Waxaan u samaynaynaa cimaamad fiican oo dhowr milyan oo ku quruxsanaato u samaynaynaa oo uga dhaqayna waxaas, laakiin qofka ninka Isaaqaa qabo waa inuu ka maqnaadaa meesha, keligeed noo soo fadhiistaa.
Ninka qaba ee reer Sheekh Isaxaaq yuusan gabadhani soo ag fadhiisan. Hadalkaasi u fiirso, yuusan soo ag fadhiisan, iyada ha timaado, iyadaan u diraynaa. Maxaa haddaba filinkaasi ambase hadalkaasi uu Daahir Cali Sow ka dan lahaa? Wuxuu uga dan lahaa beritoole inuu yidhaahdo gabadhii ayaanu ka soo kaxaynay ninkii qabay, isagoo nool oo jooga oo reerkiisii joogaan, oo ay wax u qaban waayeen oo ay TikTok wax ugu diri waayeen, ayay haddana annagu aanu sharafnay, sidaas laajigeed annagaaba u biilinay, oo halkaasina uu ugu baxo naagtiisa gift loo dire oo reerkii uu la ciyaarayay u dirayaal laga dhigo. Filinka halkaasi ayaabaa la rabay ay gabadhiina ay iscalool xumayso, sheekadiina lasii weyneeyo. Dumarkuna wax aasa usii weyneyn ayaabaaba reerkooda ay ku burburiyaan. Gabadhani haddaba Ilaahay caqliyadda iyo caafimaadka iyo cimrigabaa u siyaadiyee, Ilaahay baa ku dhaartee, Daahir Cali Sow wuxuu ka sugayay inay tidhaahdo haye, way soo orodo, laakiinse maxay ku samaysay?
3da milyan aad tiri intaad kol soo furatay, 3 milyan may diidi kartaa? 3da milyantaad duuduubtay dabada dhub iskaga adeer, 3 milyan duuduubkoodhe iskaga cariiri dabada, meesha kaaga baraan buu ku buuxi. Qaldan saaxiib, mana qadiyadeeda ka fogaad aana. Talabaad, Isaaqii aan u dhaxay maanta adugu anugu Isaaq maanta intay qol isoo furta hadday dhahan gabadheenaan cumaamadaynaa, I'm happy because waa dadkayga, waan u dhaxay. Ogaadeen hadday dhahan gabadheeni waan cumaamada, seed ku dhexdaa? Dad la-aan baa ku dhaca gabadha, see dad la-aan igu dhacdaa dee bisinka.
Waayahay, sidoo kale filinku haddaba intaasoo keliyaata kuma ekayn. Waxaa la bilaabay isla shalayba in dumar reer Sheekh Saxaaqa loo soo adeegsado cayda gabadhani iyo ninka qaba oo afka noocana ku hadlaaya, iyadoon hore looga baran gabadh reer Sheekh Saxaaqa oo miidiya ku jirta nin walaalkeeda gabadhuu qabo amba gabadh iyada dumaashideeda ka sheegaysa, iyadoon hore loo arag ayaa la arkay.
Marmar baan inamada Sacad ma soo khajiraa. Hadda waa habar dhacday oo naasaheedii dhaceen oo horoqday oo jilicday. Habartan hani la dhahayay Ogaadeenkii xalay toolaha la ciyaara tiri ee meesha fadhiday waa badawad.
Haddaba gabadhaasi iyo gabdhaha reer Sheekh Saxaaqe kaleba waxaa odhan lahaa ka fogaada shooladda reeraha lagu burburiyo. Dhaqan iyo caadow ma lihidin, gabdho codkara baa tihidiin, caqliyad Ilaahay siiyey oo gobonnimo Ilaahay siiyey, reer sharaf leh oo sharaftooda mar walba lays idhaahdo dhaawacaddana ciddidaasi aan la gaadhsiinin ayaad ka dhalateen. Sharafta reerkiina ha ku ciyaarina, hana noqonina sallaankii loo soo koray sharaftii reerkooda uu lahaa iyo sharaftii ay raggooda reer Sheekh Saxaaq lahaayeen. Ilma adeerayaal, sharafta reerkiina ha ku ciyaarina oo ha caayina dumarka idiin dhaxay ee ay qabaan wiilashiinu. Ee haddaad maanta caydaan waxaad noqonaysaan kuwa aad maanta nooc walba aanu kaga adagnahay ayaabaad xidhiyaha noo qabanaysaan. Wallaahi wabillahi watallaahi, ha noo qabanina baad odhan lahaa. Markaa raggaasi aanu meel walba aanu iskaga heryanayno.